Bismillaah Raxmaan Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada casharkeena imtixaanaha ahaa aynu kaga warrami jirnay barashada cilmiga beeraha qaybtiisa xanaanada xoolaha. Saaxiibayaal, casharkii ka horeeyay waxaan soo eegnay waxa la yidhaha bacterial disease intii la socotay. Marka caawa ciwaankeenu waxa weeye virus diseases. Waxaan isla eegi doonaa cudurrada ugu caansan ee uu sababo causal agentiga loo yaqaano viruska. Hagaagka dawainteena gudagelin casharkeena saaxiibayaal, sidii caadada noo ahayd baa waxaan doonaya inaad igula salaysaan xabiibkeena Maxamed haa. Aan idin bilaabo anigu: Allahuma salli calaa Maxamed. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Hagaag saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Ina gudagalna casharkeena. Virus diseases, cudurrada ay sababaan virusku. Characteristics of virus diseases, astaabaha lagu garanayo cudurrada markaa virusku sababo. A rapid onset of the diseases, waa cudur markaa had iyo goor cudurrada virusku sababa waa cudurro ka taran badan, ka faafitaan badan cudurrada bacteriyada iyo waxyaabaha kala sababaan. Marka waa cudur aad iyo aad u faafa ayuu ku leeyahay astaanta koowaad. Astaanta labaad, high temperature. Neefka markuu cudur virus sababa ku dhaco, neefka temperaturekiisu aad buu u kacaa. Marka high temperature, heerkul aad u sareeyana oo lagu yaqaana cudurkan. Astaanta saddexaad waxaa la idhaha virus diseases spread through the flock or herd very rapidly. Waa iminka intii aan soo sheegay uun. Cudurrada virus uu sababaa spread, waxay ku faafaan, through the flock, xeradii markaa xooluhu ku jireen, oo herd amba xeradii, very rapidly, si markaa aad iyo aad u sareysa, xawaare aad u sareeya ayay markaa ku faafaan buu ku leeyahay. Hagaag, astaanta afaraad waxa weeye central nervous system is disturbed because new can not stand high temperature. Marka central nervous system oo la idhaha CNS ayaa markaa waxa ku dhacaa disturbance. Sababtu disturbancegaas ugu dhacayaana waxa weeye waa heerkulka aadka u sareeya ee markaa neefkii lasoo dirsay. Hagaag, intaas waa intaa. Haddaanu eegno cudurrada viruska kuwooga ugu muhiimsan, cudurrada viruska kuwooga ugu muhiimsan ee caanka ee la isla garanayo. Number 1, rinderpest mid la yidhaha baa jira. Oo muxuu yahay? This is acute contagious disease of ruminants. Waa cudur markaa acute ah oo haddana contagious disease oo aad iyo aad u fida. Waana cudur ku dhaca ruminantska. Ruminantsku waxa weeye waa afartii xoolood weeye, waa sheep, goats, camels and cattle. Waa lo'dii, riyihii, idihii iyo geelii. Ruminants intaasaa la isku dhaca. Vaccination animals with anti-rinderpest vaccines, there is a treatment. Wuxuu ku leeyahay dawo waxaa jirta daba cudurkan la iskaga daweeyo. Dawada cudurkan la iskaga daweeyaa waxa weeye amba xoolaha lagu daweeyaa waa in aad siiso vaccination, tallaal ka hortagaya cudurkan waa inaad siisaa. Tallaalkaasoo loo yaqaano markaa anti-rinderpest vaccines. Waa tallaalo loo yaqaano cudurkan rinderpest ka hortagaya, tallaalo ka hortagaya. Anti macnaha like vice versa, like opposite buu ku yihi cudurkan, buu opposite ku yihi. Waa tallaal cudurkan opposite ku ah. Marka waa tallaalo markaa cudurkan opposite ku ah oo lagaga hortagayo, waa inaad xoolahaagaa siisaa. Hagaag, kaas waa ka koowaad buu ahaa. Ka labaad waxaa la yidhahaa foot and mouth disease, causagen caused hagama arko infectious virus of Myxovirus group. It affects cloven hoofed animals. Waa cudur markaa aad u halis badan foot and mouth diseaseku. Waxaa sababa causal agent la yidhahaa myxovirus group. Hagaag, cudurka saddexaad waxaa la yidhahaa Newcastle disease, high contagious disease of poultry which leads to high mortality. And cudurka Newcastle disease la yidhaha wuxuu ku caan yahay inuu ku dhaco markaa digaagadaha, waana cudur markaa aad iyo aad u faafa oo faafitaankiisu yahay mid high ah. In Waana cudur markaa markuu digaagadihii amba flockgii amba herdkii ku dhaco sababi kara high mortality, baaba aada u sareeya. Marka waa cudur halistiisa wata. Hagaag, haddaad xero digaagada leeday, aad iyo aad digaagadahaaga u ilaali, cudurkaa uga ilaali. Cudurka afraad waxaa la idhaha fowlpox. Fowlpox is an infectious disease caused by virus which is spread by biting insects. Cudurka fowlpox la yidhaha waa cudur markaa infectious ah oo markaa pathogens ku sababaan. Waa cudur markaa virusku, maxaan ku idhaha, kaalin weyn ka qaato. Waana cudur markaa ku faafa, iisoo xasuuso, by biting insects, cayayaanka markaa qaniinyadooda waa cudur ku faafa. Sida imika oo kale kaneeco ayaa markaa neef ayay qaniinaysaa, neefka ayay qaniinaysaa wuxuu qabaa cudurkan fowlpoxka la yidhaha. Neefkii markay qaniinto way ka tegaysaa, neef kaloo caafimaad qabo, bad qabo, healthy ayay u tegaysaa, neefkii haddana qaniinaysaa. Marka neefkaas wuxuu qaadayaa fowlpox, sababtaa kaneecadaasi waxay soo qaniintay neef markaa cudurka fowlpox kusoo darsay. Marka waa cudur lagu kala qaado qaniinyada markaa insectiska. Insectisku wax walbay noqon karaan, shinni bay noqon kartaa, quraanjay noqon kartaa, shilin bay noqon kartaa. Insects, cayayaan walba markaa neef qaniini kara oo neef kalena qaniini karaa ayay noqon karaan. The virus can also enter the body through the wounds. In viruskan aba cudurkan fowlpoxka la yidhaahdo oo kale, wax macquula markaa in uu gudaha jirka u galo neefkii xoolaha ahaa, isagoo markaa u maraya woundska, dhaawacyada markaa neefka soo gaadha. Neefka imika oo kale haddii quraarada sarto, haddii jiingadi jeexdo kale, wax macquula markaa fowlpoxkaas inuu soo dirso oo uu yimaado oo uu soo weeraro oo, maxaa ku yidhaa, uu gudihii neefka u galo. This disease usually led to heavy losses. Caadiyan haddaba cudur kale markuu neefkii ku habsado amba xero neefafa ku habsado amba uu ku dhaco, waxa caadiyan waxa macquula in markaa neefyadaa ku dhacay oo dhani ay nafta goostaan oo khasaare aad iyo aad u weyn xagga ka dhaco. Marka khasaare aad iyo aad u weyn ayuu badankaa cudurkan sababaa. Markaa Ilaahay ha ka hayo xoolaheena. Hagaag, markaa xagaasaan kuwaana uga baxanaa virus disease iyo bacterial diseaseka. Waxaanu geli doonaa ciwaan kale oo 6.4 la idhaa oo ka madax banaan. Ciwaankan waxaa la idhaa nutritional diseases, cudurrada markaa ay sababto malnutrition amba cudurrada markaa ay nafaqadu cudurrada markaa nafaqadu ay sababto, systemka ama processka nafaqada la idhaa. Kow, milk fever cudur la idhaa baa jira. Milk fever: this disease most attacks dairy cattle, causes lack of calcium in bloodstream. Milk feverka waxaa la idhaa in Soomaali ahaan milk fever haddaad macnaysato, fever waa xumad aad iyo aad u sareysa, milkna waa caano. Marka waa xumad ku dhacsa marka caanihii mala lo'da, waayo cudurkani badanka wuxuu ku dhacaa buu ku leeyahay lo'da. Cudurkani badanka wuxuu soo weeraraa kuna dhacaa lo'da, weliba lo'da markaa loo dhaqdo caanaha. Cudurkan maxaa sababa? Cudurkan waxaa sababa ku leeyahay lack of calcium, in markaa blood streamkii, in qulqulkii markaa dhiiga uu ku yaraado. Markaa waxaa la idhaa calciumtu, qulqulkii dhiiga ee lo'du inuu ku yaraado calciumta ayaa markaa ayuu cudurkani ka dhashaa, cudurkan la yidhaha milk feverku. Ayaga cudur kale jira isaguna waxaa la yidhaha bloat baa la yidhaha. Bloat attacks the ruminant animals such as the goats, the sheep and the goats, the camels and the cattle. In cudurkan bloatka la yidhaha wuxuu sababaa ruminantska, waa afartii xooleen anagu dhaqano. Causes, maxaa sababa haddaba? It occurs when the animal feeds young grasses or lush grasses. Tani haddaba waxay dhacdaa, cudurkan haddaba wuxuu xoolaha ku dhacaa marka xoolihii yaryaraa ee ruminantska ahaa ay quutaan grasses, ay quutaan grasses, caws ay quutaan. Soo waxaad garateen maaha, amba caws markaa diqow ah ay quutaan ayuu markaa cudurkani ku dhacaa in xoolaha yaryar ee markaa ruminantska.
Saaxiibayaal, casharkan casharka baanu bilaabi doonaa parasitism in livestock, in parasite-ka amba dulinada, cudurrada dulinadu sababo ee markaa xoolaheena ku dhaca haddii la yidhaa. Casharkan xagaas u ku egay. Ramadaan kariim, salaamu ullahi calaykum.